Boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka caasimadda ganacsiga ee Tansaaniya, Dar es Salaam, iyagoo dalbanaya in guddiga doorashooyinka qaranku uu joojiyo ku dhawaaqista natiijada doorashada lagu muransan yahay. Booliiska ayaa la sheegay inay rasaas iyo gaas daroogo leh adeegsadeen si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, halka internetka iyo adeegyada isgaadhsiinta si ku meel gaadh ah loo joojiyey. Telefishinka dowladda ayaa sii wada baahinta natiijada hordhaca ah ee muujinaysa in xisbiga talada haya ee CCM uu mar kale ku guuleystay codbixinta Arbacadii. Madaxweynaha hadda xilka haya Saamiya Suluhu Xasan ayaa la kulantay 16 musharax oo kale oo ka socda xisbiyo yaryar, halka musharaxiinta labada xisbi mucaarad ee waaweyn laga mamnuucay tartanka. Dhinaca kale, jasiiradda ismaamulka Zanzibar, guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in madaxweynaha xilka haya Xuseen Mwinyi uu helay ku dhowaad 79% codadka, balse mucaaradku waxay sheegeen in ay jiraan khiyaanooyin waaweyn, iyagoo ballan qaaday tallaabooyin cusub inay qaadi doonaan. Dibadbaxyadan ayaa kusii fidaya gobollo badan, iyagoo Amnesty International ay xaqiijisay dhimashada ugu yaraan laba qof. Dowladda Tansaaniya weli kama aysan hadlin khasaaraha guud, hase yeeshee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay la shaqaynayaan hay'adaha ammaanka si loo dejiyo xaaladda. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.